Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warka fiidnimaha. Waxaana idiin suurtagelisay shirkada Ramas Trading Company iyo cabitaanka Demonte Fruit Juice. Waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha Daljira magaalada Boosaaso.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad ma iigu dartay?
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabbitaanow nafaqo ma leedahay? Fruit juice ma tahay? 100% vitamin C ma wadataa? Delmonte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Delmonte Juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramaas Trading Company. Ramaas Naturally Fresh.
Suuldhabaale waa hadal, Ramaasna waa Trading Company. Ramaas Naturally Fresh.
Qodobada warka fiidnimo aad ku maqli doontaana dhegaystayaal waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo kormeeray xarunta tirakoobka ciidanka qalabka sida oo lagu soo gebagabeeyey howlihii la xidhiidhay ururinta xogta iyo diyaarinta diiwaangelinta ciidanka. Dagaal ka dhacay magaalada Kismaayo iyo Jubbaland oo ka hadashay. Axmed Madoobe oo Kismaayo kula kulmay Donald Yamamoto iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom, iyo isimada Jubbaland oo Madaxweyne Farmaajo eedeyn u jeediyey. Akhbaaraadka dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn dhegaystayaal madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo sheegay inuu cirka iyo dhulka ka weerari doono ciidamada Suuriya, iyo Filibiin oo ka hadashay hanjabaadii ay u jeedisay Maraykanka. Intaasi waxay hayeen dhegaystayaal qodobada ugu doorka roon. Goordhow waxaad dhegaysan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wuxuuna idinkaga imanayaa Daljir xarunteeda Boosaaso. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo Asiya Xaaji Jaamaca. Aan ku bilaabay dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo ciidanka marqaata Seeraar iyo Xidig oo diiday doorashadii sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa maanta ku dagaalamay magaalada Kismaayo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka Jubbaland ay xireen wadooyinka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taanaha ay ka biyo diideen ciidamo ka amarqaata xubnaha mucaaradka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalkan, waxa ayna sheegeen inaan loo dulqaadan karin amaba loo dulqaadan doonin waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wado deegaanada Jubbaland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan bulshada reer Jubbaland iyo Soomaaliyeedba la socodsiino wixii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka Jubbaland, oo dad badani ay provocation ka sameeyeen, wariyaal badanna ay wax ka qoreen. Waxaa maanta magaalada imanayay wafdi ka socda dowladda Mareykanka, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey iyo generaalkii ciidamada Africom haystay, Stephen J Townsend. Waxaa dhacday in ay dowladda federaalku ay ka shaqaysay in Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig ay abuuraan in ay qas iyo qalalaaso geliyaan imaatinka safiirka iyo generaalka. Arrintaasi xogteeda shalayba waa la helay, waana laga digtoonaa in ay qalalaaso magaalada geliyaan. Checkpointiyo ayaa eriyadooda laga sameeyey. Checkpointi hore u jiray wuu jiraa, kuwo kale aagana waa loo sameeyey. Marka meeshaasi isku dhaca ciidanka ayay ku sameeyeen oo ay xabado kusoo rideen. Wax dhimasho iyo wax dhaawac midna ma jiro. Alxamdulilaahi, si nadiifa ayay ku istaagtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa iyo ummadda reer Jubbaland iyo caalamkaba aan ogeysiinaynaa in muddo 6 bilooda aan u adkeysanaynay.
Raggaasi iyagu u adeega dowladda federaalka maskaxdooda iyo araadooda ku socda.
Magaalada Kismaayo waxaa maanta kulan ku yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom. Haddaba waxyaabihi ay ka wada hadleen waxaa soo koobaya waryaheena Xasan Haykel.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, ku qaabilay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto iyo taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom Jenaraal Stephen. Danjiraha iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo duulaanka gardarada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo qaaday deegaanada nabdoon, kuwaasoo tan iyo xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya halkaasi weerarada ku qaadaysay ayna ka jirtay xaalad adag. Waxaana laysku raacay in dowladdu ay halkaasi kala baxdo ciidamada ay geysay, kuwaasoo kala dhantaalay nidaamka maamul ee halkaasi ka jiray, sidoo kalena khalkhal amni darro ka abuuray gobolka Gedo. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana laysku raacay in ay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafka muddada ragaadiyey wada shaqayntii dowladda iyo weliba dowlad goboleedyada. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo taliyaha howlgalka Africom Jenaraal Stephen ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa howlgallo mideysan oo Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland, howlgalladaasi oo si wada jir ah ay u fulinayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada xoogga dalka, AMISOM oo ay taageerayaan ciidamada howlgalka Africom ee Mareykanka. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Kismaayo waxay eedeyn kulul u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo xiisadda ay ka abuureyso gobolkaasi Jubbada Hoose.
Ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fikir qaldan wato baa ku soo duuli Gado. Keligeedna ma ahay, macnaha Soomaaliya oo dhan buu meel maalin ku duulay. Hadda meeshii u dambaysay Gaday noqotay. Gado markii uu ku soo duulaye waxaa waaye, waa sida hadda ninka saaxiibkay uga horreeyey uu sheegaaye, fikir qaldan oo asaga uu wato oo dan gaar uu leeyahay wey wixii loogu soo duuli.
Dhul iyo xaaqin xaaqinkaa dhammaado. Annaga rasmigaan nahay, dhulkii aan degannahay ma laga yaabo Doolow iyo Beled Xaawo iyo Gadoo dhanba fakerkaa guracanaa wadato inuu ka shaqeeyo.
Dowladda Soomaaliya fariin baan u farayaa. Haddaan nahay ururada bulshada, waan aragnaa waxa socda. In maanta madaxweyne ku-xigeenkii inta ka soo lugeeyey Doolow, Baar Dheere lugta ku tagoo saddexda jeer ku dhaawacmay, la yidhaahda ma soo geli kartid, waxba ma ka dhihi kartid. Wiil jallaato cunahayay oo maxay ahayday suud wato oo boorso madow wato inuu maanta yidhaahda ma tegi kartid meeshaas. Ninkii dhulka u jiifay oo kaneecada u cunaysay oo xabadda isu dhigahayay, dadku ha dareemaan waxa jira.
Soomaaliya wataa Villa Soomaaliya. Marka Villa Soomaaliya wataa qarannimo, dowladnimo wataa. In maanta meeshii geed xiidlaan ma baxee in dadkii laysku laynhayo, hal jiif laysku laynhayo, sababaha laysugu laynhayo ay ka hadleen laftigoodii wataa.
Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa kormeeray xarunta tirakoobka ciidanka qalabka sida oo lagu soo gabagabeeyey howlihii la xidhiidhay ururinta xogta iyo diyaarinta diiwaangelinta ciidanka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta ciidanka qalabka sida oo asaas u ah dowladnimada dalkeena iyo in guul deg deg ah laga gaaro dagaalka lagaga sifeynaya dalka ururada Shabaab iyo Daacish. Layaab waxa igu noqotay markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga inaysan ciidanku lahayn gal xogeed, xitaa saraakiishii iyo taliyayaashii. Taas ayaa noqotay tallaabadii ugu muhiimsanayd ee aan ku saxayno hanaanka dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed. Hadalkaasi waxa uu ka mid ahaa hadal uu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo loo soo bandhigay tusmooyin ka mid ah diiwaanka xogta ciidanka ayaa daalacday gal anshaxeedka aqoonta, xaqsiinta iyo hanaanka dalacsiinta ciidanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyey guddiga hawshan qabtay ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Guddigaasi oo ka koobnaa wasaaradda gaashaandhigga, talisyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida, wasaaradda maaliyadda, khuburaha iyo la taliyayaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in milatariga dalkiisa ay cirka iyo dhulka ka weerari doonaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada Siiriya haddii askari kale oo Turkish ah ay waxyeelo soo gaarto. Erdogan ayaa sheegay inay Turkiga ay ka go-an tahay inay ciidamada dowladda Suuriya ka durjiyaan goobaha kormeerka ee gobolka waqooyi galbeed ee Idlib ka hor dhammaadka bisha Febraayo. Waxa uga digay ciidamada mucaaradka Siiriya ee xulafada la ah dalkiisa inaysan siin ciidamada dowladda Siiriya cudurdaar ay kusoo weeraraan. Rabshadaha ayaa ka socday gobolka Idlib oo ku teedsan xuduudda koonfureed ee Turkiga toddobaadyadii tegayada oo ciidamada dowladda oo ay taageerayaan Ruushka iyo Iiraan ay qabsadeen dhulal badan. Turkiga oo xulafo laha qaar ka mid ah mucaaradka kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ayaa Talaadadii qaaday weerar jawaab ah kadib markii ciidamada Siiriya ay duqeymo ka dhashay Idlib ku dileen 13 askari oo Turkish ah 10kii maalmood ee tegay. Haddii dhaawaca ugu yar la gaarsiiyey ciidamadeena, waxaan halkan uga dhawaaqaynaa inaan ciidamada Siiriya ku beegsan doono meel kasta, ayuu yiri Erdogan. Xiisada Idlib ayaa sidoo kale dhaawacday xiriirka Ankara iyo Moscow.